Hubka Jabuuti baa laga soo qaadi jiray, habeenkii baa la soo qaadi jiray, waxaa la keeni jiray Lowyacaddo, Lowyacaddaa laga soo qaadi jiray, Booramaa la soo gelin jiray, saasaa loo soo habeenkii baa la soo gelin jiray. Hubkaa Jabuuti baa soo dhiibi jirtay. Ismaaciil Cumar Geelle, Dhulbahantow, yaanu idiin dhuumanin in dadka laydinka laayay qayb dhan buu mas-uul ka yahay. Anugu been idiin sheeg mayo, soo madka idinkii Jabuutina isku kindiri maayo, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wallaahi nin naxa maha. Wallaahi waxaan xataa ka baqanaya inuu Firdhiyo sumeeyaan ka baqanaya. Warniyo heedhaa, Firdhiye inuu Cumar Geelle la kulmo anigu waa ka soo horjeeda, waayo Ismaaciil Cumar Geelle wanaag ma laha. Wuu maca wuxuu ku mudayaa irbad, weliba de irbadda markiiba uma dhimanayo. Irbadda lagu mudo, ma garanaysaa, Firdhiye markiiba u dhiman maayo, ama sunta la siiyo, ama haddii la doono sawir baa laga qaadaya. Waxaa la qaadaya sawir. Reer Khaatumaha la gaadhsiiya fariintan. Madaxweynihiina khatar buu ku jiraa, in emergency buu ku jiraa, in emergency. Xaaladda qaata, xaaladda qaata. Firdhiye waxaa lagu sawiray sawir baa laga qaaday Firdhiye. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka qaaday sawir. Sawirka markaa waxaa ku jira flash, flashka waxaa kusii jira flash, ma garanaysaa, ay maskaxda halkan marka saa lagu sawiro, halkan maskaxda waxaa kaaga dhacaya kansar. Waa kansarkii dilay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Kansarkii Meles Zenawi dilay oo kale baashii lagu sawiray, kamaradii lagu ilaa Meles Zenawi baa siduu u caafimaad qabay baa, magaranaysa, reer galbeedku ay ku sawireen kamarad. Kamaradii laserka wuxuu ku dhacay maskaxda, wuxuu ku noqday markii dambe, markii laserka uu maskaxda kaga dhacay, wuxuu ku noqday, magaranaysaa, kansar. Sidii buu u dhintay Meles Zenawi. Waayo qofku madaxun baa xanuunaya, siduu madaxuu xanuunaya uu leeyahay, madaxa xanuunaya, meel igeeya, meel igeeya, meel igeeya, isuu leeyahay, ayuunbay ka baxaysaa. Marka Firdhiye, madaxweyne Firdhiye kamarad baa lagu sawiray lenses leh. Lenseskaasna waxa weeye maskaxda ayuu ku dhacayaa. Madaxweynihiina imikaba haddii uu tiisii noqoto uu dhinto, muddada weliba qofka lagu talagalay waa ilaa iyo 3 sano. 3 sano kadib ayuu qofku dhintaa, ilaa 4 sano meelahaas. Waxaan leeyahay reer Khaatumow, Firdhiya hadduu dhinto waxaa loo haystaa waa Ismaaciil Cumar Geelle oo laserkaa uu ku qaaday, kamaraddaa uu ku sawiray. Waxay qaadanaysaa ilaa 4 sano. Iminka lama ogaanayo 4 sano iyo 5 sano iyo waxaa lama ogaanayo. Anigu waa xaaladda idiin sheegi, xaaladdan ka digay weyn. Ismaaciil Cumar Geelle 10 100 madaxweyne iyo 100 suldaan ayuu laserkaa ku sawiray oo uu ku dilay. Waxa weeye marka ninkaas Firdhiye la leeyahy xaaladiisu ma fadhido, ma fadhido. Waa ka hadlaya anugu wixii jira, wixii sirdoona iyo wixii xooga waa idiin soo gudbinayaa. Laser baa lagu sawiray Firdhiye. Firdhiye haddii dee uu ka kacana Ilaahay baa ka kiciyey, haddii kalena 4 sano ilaa 5 sano meelahaas u qaadanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way iska ilaaliya baan idinku ninkaas. Waxaan idinku uri, war ninkaas iska ilaaliya, ninkaas wanaag ma galo. Dadka waxa weeye dhibaato iyo in suuliga kamarad lagugu xidho iyo in qolka jiifka, xataa qolka jiifka laftiisa ayaa kamarad lagu sii xidhaya, hoteelka laftiisa lagu xidhaya. Innaa lilaahi, way geerida Ilaahay baa haya horta. Way aan gala markaa. Reerkaa Habar oo la leeyahay waxay ku noolaayeen Jabuuti. Cadarka, unsiga, baasaboorka, macawsaha, dharka dumarka, kuwa carruurta, waxaasoo dhan Jabuuti baa looga keeni jiray. Horta reerkii Habar Awal la odhan jiray iyaga ayaa maanta dhibaato gacmahooda ku doontay oo Jabuuti la dagaalay. Wax walbana sidaasay, magaranaysaa, sidaa ay dee, magaranaysaa, badda faraha ay laga galeen ayay wax walba u dhammaanayaan. Haddaba waxaan anigu idiin sheegaya wararka deg degaan raba inaan sii daayo wax ka mid ah ninkii Muuse. Iminka wakhtigaan aad la hadlayo golaha wasiirada ee Somaliland ayaa loo yeedhay. 15 wasiir ayaa waxay ku joogaan madaxtooyada Somaliland bay joogaan. Socda, shaashada garaac, shaashada garaac. Madaxtooyada Somaliland bay joogaan. 15-ka waxay ka hadlayaan oo Muuse uu yidhi waxaan rabnaa inaa, magaranaysaay, sidii Jabuuti loo weerari lahaa oo galabta, magaranaysaa, lughayo loo geli lahaa. Waa qodob. Wallaahi waa laga hadlaya. Wallaahi waxaa ii sheegay dad wasiirada waxaa ku jira wasiirada laftooda Somaliland ee Muuse Biixi xataa kuwa madaxtooyada uu ku haysto waxaa ku jira. Anigu wax war badan baan hayaa. Waxaa jira wasiirada la yidhaahdo double agent. What's a double agent? Maxay haddaba yihiin wasiirada double agentka ee labada SIM card wata? Midna waxay u wataan xaggan Jabuuti oo waxa weeye waa qaar Ismaaciil Cumar Geelle u adeega, qaarna waxay u adeegaan dowladda Soomaaliya, qaarba meel bay u adeegaan. Qaar hadday doonaan Firdhiya warka siiyaan. Madaxtooyada Somaliland wasiirada jooga warbixinta iga soo gaadhaysa markaa, maadaama Ay meeshu golaha wasiiradu ay basaasiintu ku badan yihiin oo la og yahay inay basaasiintu